Dadweynaha gobolka Gabiley ayaa saaka subaxii hore waxay u dareereen codaynta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay u kala doortaan saddexda musharax ee ka tartamaya saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland. Haddaba telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV oo u kuurgalay habsami socodka goobaha doorashadu ay ka socoto ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadka kuyuuga codaynta ku jira.
Bal ka waran dareenkaaga maanta sidee?
Maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, 100% weeyaan. Codka Gabiley waa meel markaa waxaana nuu codaynaynaa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Anigu waan soo codeeyay wataa fartayda. Anigu xalay baan galay labadii kuyuuga, caw baan dhigtay aniga iyo carruurtaydii, aqalkayga 13 qof baa ka codeeyey. Gebiga iyagiiba waanu soo codaynay. Anagu 13kii qof iskuulka Sheekh Maxamed Warsamaan ku codaynay. Xalay baan anigu u weyday meeshaan caw dhigtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul baan rajaynaya.
Ilaa iyo 1dii habeenimo, haatana waan taaganahay.
Marka iyaad waqtigaa saf mu jirin mise mu jirin?
Aad iyo aad.
Ilaa 1dii baa taagneed marka?
Haa, way taagan yihiin, laakiin kuyuuga waxaan kolba naga horeynayaa dadka culculus ee xaamilada ah, gabadha lamaan iyo maxay hayday hooyooyinka aan da'da taagan iyo duqaasha.
Xasilooniya waxaan jecel lahay inay si nabada inoogu dhammaato yaa.
Saaka bal dareenkaaga ka war, adi dareen intee leeg bay kuu leedahay doorashada maanta ka bilaabtaan?
Dareenkaygu aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Shucuurteedu waa aad bay u wanaagsan tahay oo u degan tahay oo u kacsan tahay. Waxaana doonayaa inaan garanaysaa dee si fiican aan hawshaa u gudanno inoogu dhacdo Somaliland guud ahaan dhammaan, gaar ahaan Gabiley.
Goorma ayay markaa bilaabantay halkaad gashaan oo kuyugaad gashaan? Intee in leeg baa qaadatay imika kaarka? Sidee u shaqaynaysaa goobta? Goob kamida goobaha codayntu ay ka socoto, gudoomiyaha kaambeynka gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye oo aanu arrintaasi iyo habsami socodka wax ka weydiiyey.
Codbixinta gobolka Gabiley si fiican bay u socotaa. Dadku xilli hore ayay safafka soo galeen. Waxay muujiyeen dulqaad, waxay ilaalinayaan nidaamka. Wax dhibi ma jiro ilaa iminka. Si fiican bay u socotaa dhammaan goobaha gobolka oo dhan. Waxoogaa waxaa jira cabasho xagga shaqada oo ay waxa weeye gaabis ku jiro dhinaca waxa weeye qolyaha komishanka iyo guddida ololaha, laakiin si guud wax dhibi ma jiraan, si fiican bay u socdaan. Dadweynaha reer Gabiley way soo wada baxeen, waxaanay aan isku ognahay inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Maanta waa 13kii bisha bilaabantay doorashadii baa bilaabantay iyo codayntii. Waxaan rajaynaynaa dadku si fiican bay leenka ugu jiraan, inkastoo xoogaa adugu xagga farsamada ay dib u yar dhacday meelo badan, haddana waxaan rajaynayaa inay si fiican u dhacdo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way 13kii bisha tahay. Anigoo ah afhayeenka guddiga kaambeynka xisbiga Wadani, maanta si fiican oo habsami leh ayay dhammaan goobihii loogu talagalay u socdaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul.
Maalintii codayntii 13kii bisha howluhu si fiican bay miyi iyo magaalaba uga socdaan. Dadkii way soo wada baxeen. Waxaannu ku faraxsannahay oonu ummadda isku ognahay guul, guul baannu ummadda isku ognahay. Miyi iyo magaalaba si fiican bay uga socotaa. Inamada goobaha qaar oo yar gacan culus marka laga reebo, tignishan ahaan hawsha si fiican bay u socotaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.